Ku tiri, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Waxaa isoo wacay shalay anigoo shaqada joogo aabbo. Aabbo wuxuu igu dhahay, gabadhaydii, runtii waxaa tahay hooyo caruur haysato. Alxamdulilah, maanta ilmihii gacantaada ayay ku jiraan. Laakiin aabbo, maanta waxaan kuu soo wacay arrin, arrintaasna aa ku heli doonto duco ama habaar midkood. Maxay tahay, ayay ku tiri aabbo. Aabbii wuxuu yidhi, gabadhayda, sidaa og tahay adii ninkii waa kala tagteen, ilmahaagii waxaa u doodaba ugu dambeyn waa heshay. Aabbo, aniga iyo wiilkii waan wada hadalnay. Aabe, waxaan rabaa ilmahaas aad haysato in aabbahooda iyo adiga dib aan iskii celiyo, si ilmihiina nolol fiican iyo mustaqbal aa ugu suubsataan. Maantay ilmahan inaa aabbo kale u keento waxaa ka qiimo badan aabbahoodii shalay inaa haysato. Xilligaa waxay wiilka ugu sheegtay ee ku tiri, aabbahay markuu i dhahay, waxaan ku dhahay, aabe, waad og tahay dhibaatada iyo dhaawaca uu ii geystay, waad og tahay inuu ijir dilay, waad og tahay in ilmahaygii uu soo watay, waad og tahay madaxeyga dhibaatada iyo rafaadka aan u maray, ilmahaygiina xaaladda aan ku helay Ilaahay waa ogyahay. Aabba, adiga waad og tahay ninkii dhibaatadaasoo dhan ii geystay. Aabba, miyaa maanta i leedahay ninkii ku noqo? Aabba, aniga qalbi uma haayo. Markaan kala tagnay kadibna anigoo aabbe qof baa xiriir la suubiyey, qof aan ku faraxsanahay oon jeclahay oo farxad aan ku dareemayo ayaan aabba haystaa. Anigu ma rabo ninkaa, laakiin waa ilmahayga, aabbahood waan qadarinayaa, laakiin inaan isku soo noqonno aabba suuragal ma aha. Haddana aniga qof kale ayaan la socdaa. Wuxuu aabbaheeda yidhi, gabadhaydii, anigu waxaan kuu wadaa duco, waxaan ahay aabbaha, waxaan kuu ballan qaadayaa hadduu qalad kala galo inaan aniga madaxaaga kaaga qaadayo, laakiin aabe, waxaan rabaa in markaan aa fursad kala siiso. Waxaa jira hadda ka hor mar uu soo u gacan qaaday, uu dilay, isbitaal la geeyey, in aabbaheedii markaa uu heshiisiiyey oo iyada ay diiday, uu dhahay markaan keliya ogolow. Waxay ku tiri, aabe, hadda ka hor waa taa ay tiri, dhibaatada ii geystana waa ogeed, aabbe iga daa. Ugu dambayntii waxay ku tiri, aabbahay wuxuu ii qabtay 2 maalin, labadaa maalin ayaa fursad haysataa. Haddii aad rabto ducadayda waa inaa ogolaataa inaad ninkan ku noqoto. Haddii aad ducadayda rabinne habaaraan kugu ogahay, hadalkaaga raac, ayuu aabbahay i dhahay. 2 maalinne wuu ii qabtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi wiilka, waa yahay, adigu maxaa go'aan gaartay?
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigu.
Waxaan shalay murugta u iloobay inaan adigu farxad ku siiyo. Maantana haddiiba adigu aa farxad helaysid, waxaan diyaar u ahay inta noloshayda ka dhiman inaan murgo. Tani waa qiso runtii dhammaan qof walba oo Hiigsi lambar 1 ku xiran qiso saameyn ku yeelan doonto. Waxaa jirto laba qiso oo dhowr bilood ka hor aan tabiyey. Qisooyinkaas waa qisooyinka ugu saameynta badnaa ee aan ka tabiyo wiil iyo gabar. Xilliga aan qisooyinkaas tabinayay isma aynan garanaynin labada qof ee maantay aan qisadooda idiin wado. Wuxuu ahaa wiil aan hubo in qisadiisa markaan soo tabiyey aad aad ugu danqateen. Waxay ahayd qiso aad u xanuun badan. Wuxuu ahaa wiil xaaskiisa ay qalbiga ka jibisay, nolol aad u murugo badanna soo maray, runtii go'aanna ka gaaray dumaroo idil. Laakiin markii qisadiisa uu ila soo wadaagay ayaan waxaan suubiyey inaanan ka harin oo aan isku dayay in nolol kale u subsado, anigoo markaa kaashanaya Allah iyo oo aan aaminsanaa inuu nolol fiican helayo. Waxaa kaloo jirta gabar iyadana qisadeeda aan tabiyey, runtii dhammaan inta daawatayna uurkutaalo weyn ay ku reebtay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo caruur ay dhashay in ninkay isfahmi waayeen, muddo 9 sano oo rafaadinaya, dhibaato, dil, wax walba u geystay. Ugu dambeynna uu ka soo qaatay ilmihii, uu la soo aaday Soomaaliya. Xilliga qisada ee ila soo wadaagaysay waxay ahayd hooyo murugaysan, madaxeeda meelna aanu ku ogeyn, oo xoog lagu haystay, in la furo iyo in la dhaqda labadana weysay. Carruurtii ay dhashay saddex ka mid ahne wuu soo kaxaystay, oo aad dareemi karto hooyo carruurteedii iyo madaxeedii la haysto murugada hayso. Runtii markaan qisadeeda tabinay, ducadii Ilaahay uu noo aqbalay. Markii ugu horeyso waxay heshay madaxeedii.
Aad baan ugu farxay. Xilligaa waxaan u arkaa qisooyinka liila soo wadaagay kuwii ugu xanuunka badnaa, laakiin runtii waxay reebtay qiso kale oo ka xanuun badan oo hadda taagan. Madaxeedii markay heshay, aad baan ugu farxay. Waxaan go'aan ku gaaray wiilkii dhibanaha ahaa iyo gabadhan inaan isbaro, si laba qof oo dhaawac gaaray ay isku daaweeyaan, ay isku dabiibaan. Runtii alxamdulilah, gabadhuna waa iga yeeshay, wiilkiina wuu iga yeelay. Sidii ayaan isku baray. Aad baan ugu farxay in laba qof, qof walbaba dhan ka murugaysan yahay, inaan isbaro si ay isku daaweeyaan. Labadii lambar ayaan kala siiyey. Waxaa u bilaabatay wada sheekeysi. Waxay wada sheekeystaan, waxay noqdeen laba qof oo isfahmaa. Runtii markay ii sheegeen inay isfahmeen, aad baan ugu farxay. Waxaa jira dad badan oo qisooyin ila soo wadaagay oo aan isbaray, qaarkood xataa isguursaday, laakiin labadan lamaane way iga farxad badnayd, waayo dadkaan isbaraayay laba qof oo xiriir ka soo burburay keliya ayuu ahaa, laakiin labadan aa isbaray labadaba qoysas ayaa ka soo kala burburay. Waxay ahaayeen kuwo rajabeel aad u xun noloshooda ay haysato. Runtii aad baan ugu farxay. Waxay ahaayeen labada lamaane ee mar walba aan ka warqabay, marna aniga ay soo xiriiriyaan, marna ani aan xiriiriyo, si aan ku ogaado marxaladda iyo xaaladooda. Gabadha waxay ku nooleed dalka Maraykanka, wiilkana wuxuu joogay Jabuuti oo waa reer Jabuuti. Waxaa halkaa uga bilowday xiriir aad u qurux badan. Runtii waxaa isoo wici jiray wiilka oo aad u faraxsan markuu ii sheekeynayay, qof happy ah oo faraxsan ah. Laakiin markii hore runtii mar walba anaa wici jiray. Wuxuu ahaa qof si in loo haysta aad dareemaysid, farxad aan lahayn, qosol aan lahayn, oo su-aasha aa weydiiso keliya kaaga soo jawaabayo. Laakiin hadda wuxuu noqday qof runtii aniga xataa iga qosol siiyo, qof faraxsan. Mar walbana wuxuu ii dhihi jiray, waxaan kuu hayaa abaal aad u weyn, Hiigsi lambar one wax badan ayuu bulshada ee runtii u qaban doonaa. Si lamid ah gabadhii awal aana shaqaynaynin, nolosheeda ay ahayd nolol xayiran oo silent saaran, waxay bilowday inay shaqaysato, waayo labadan qof qalbiyadoodii oo awal dhaawaca gaaray ayay waxay bilaabeen inay isdaaweeyaan, ay isdhayaan. Waxay bilowday shaqo inay shaqayso gabadhii. Waxay noloshoodii jacaylka u socdo hadday meel walba iska soo toosiyeen oo gabadhii ay shaqaynayso, nolol macaan, jacayl, farxad leh, laba qof oo aad isugu soo dhowey noqonayaan. Laakiin hooyo waad dareemi kartaa caruurteeda ka maqan yahay. Haddii maanta madaxeeda ay heshay, laakiin weli waxaa ka maqnaa caruurtii. Runtii mar walba oo xataa aniga uu isoo waco wiilka, wuxuu dhihi jiray, waxaan ku riyoonayaa ama aan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah in caruurteedana ay heli doonto. Waxay saas isku dhiirigeliyaan. Markay muddo 3 bilood ah wada socdeen oo xiriir qurux badanna ay leeyihiin, ayaa gabadhii waxay go'aansatay in si kedis ah ay ugu tagtay Jabuuti, ay usoo aragto wiilkan daaweeyey, jacaylka iyo farxadda siiyey. Isagoo ogeyn ayay kasoo duushay Maraykanka, waxay imaatay Jabuuti, umayna sheegeen. Hotel ayay degtay, way seexatay. Markay soo kacday galabtii 10 saac ayay maaragtay WhatsAppkii ka wacday. Sidee tahay? Waan fiicanahay, xaaladaada ka waran? Waxay ku dhahday, waxaan kula joogaa Jabuuti. Wuxuu ku yidhi, maya, ma aaminayo. Waxay tiri, hotel hebel ayaan deganahay, waxaan rabaa inaa ii imaato. Wuu aamini waaye. Waxay ku dhahday, hubaal waxaa ah inaan joogo, please meeshaas igu imow. Wuxuu dhahay markay ii sheegtay oo ay dhahday waxaan kula joogaa Jabuuti, hotel hebel igu imow, waan dhidiiduu dhahay. Runtii gacmahana waan ka jirayay. Kuma fikirin gabadhan sidee u ekaan doontaa, laakiin waxay igu noqotay arrin mucjiso ah. Qof aad jeceshahay ee runtii oo noloshaada ah, farxadaada ah, inaa aragto waa jeceshahay, laakiin safar ani iyada aan isla ogeyn, arrin waxay igu noqotay kedis ah. Sidii aan labis isku boobay, waan baxay, hoteelkii ayaan u tagay. Xaqiiq waxaa ah in muddo gaaban oo 3 bilood iyo aan wada soconno anigii gabadhii. Markaan is aragnay oo cabaar sheekeysannay oo aan ku dhahay, sidee, maxaa sidaan u suubisay? Ay igu dhahday, runtii in aniga bilowga hore markaan ku baranayay waxay iga ahayd keliya Subar Caraba ku baray, iska baro. Laakiin runtii markaan isbaranay, isdhexgalnay, waxaan kuu qaaday jacayl aad u tiro badan. Waxaan arkay anigoo seexan waaye. Waan ogahay in waqtiga inta badan aa ila hadashid, laakiin sidaasay tahay waxaan go'aansaday inaan kuu imaado, weli si kediisa kugu imaado, waana jeclaaday runtii, aadna waan ugu faraxsanahay. Isagana wuxuu ku yidhi, runtii aniguba aadaan ugu faraxsanahay, laakiin aad baa iga naxisay noloshayda, sidaan kaaga naxay maanan ugu naxin, laakiin waan ku faraxsanahay. Muhiim waxay tiri inaan is aragno. Shalay waxaan ahayn laba qof laysbaray, wada sheekaysto, sawiro isku soo diray. Bal ka waran jacaylka tirada badan aan kuu qaaday? Anigii adigoo 3 bilood isnaqaano ayaan dartaada Jabuuti u imaaday, aan noloshayda imaanin, meeshaan ku sheekaysanna, ayay dhaheen. Kadib wiilkii wuxuu yidhi, anigu waan iska soo baxay markii maqribka la gaaray, xaafadaydan soo aaday. Habeenkii oo dhan waan fikiray. Waxaan arkay gabadhan inay gabar daacada tahay. Waxaan arkay gabadhan inay si xad dhaaf ah ii jeceshahay, intaa anigu ilaalinayo in ka badan iyadan inay ilaalinayso.
Habeenkii oo dhan aan fikiray, waxaa ku fikiray gabadhan waxay Maraykan ugu soo tagtay oo ay u timaaday Jabuuti inay adigu ku aragto caruurteedii Soomaaliya jiray qaabka ay ku heli lahayd, bal haddana fikir iyo tala ahaan la wadaag. Habeenkii oo dhan arrintaasaan ka fikirayay. Waaga markuu baryey subaxii ayaan soo baxay, waan u imid. Cabaar markaan sheekaysanna waxaan ku dhahay, noloshaydii runtii aadaa ugu mahadsan tahay sida quruxda badan, farxadda, kalsoonida ku dheehan ee aad igu timaaday, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa talo inaan kugu darsado. Runtii waxaa tahay hooyo, hooyane mar walba ee ubadkeeda qayb ka mid ay ka maqan yihiin waa mar walba ee murugaysan tahay. Shalay markaan isbaranaynay inaada farxaddan haysanin, sidaan aad u dhiiranaynin, aad u shaqaysanaynin, laakiin maanta waxaa noqotay qof nolosheeda gacanta ku haysto, qof bid'aadan aan u baahnayn, farxad iyo jacayl badanna uu kaa muuqdo. Laakiin waxaan rabaa farxaddaas iyo jacaylkaas in wax murugo ah eena u imaanin. Waxaan rabaa ubadkaaga sidaa ku heli lahayd. Markaasay igu tiri, ubadkayga sideen ku helayaa? Ubadkaygii ninkiyaa watay, imana siinayo. Wuxuu ku dhahay, waxaa suubisaa, soo ehelkii Soomaaliya ma joogaan? Ilmahaagana soo Soomaaliya laguma hayo. Tigid gooso, waxaad aadaa Muqdisho, ehelkaagii u tag. Kadib ehelkaagii maaragta inaa isugu wacdo, ninka ehelkiisa loo tago. Shalay nin keliya kaa qaatay, laakiin shalay markii laiskii siinayay soo ehel kuma siinhaa, ehelkii ha laga doono. Runtii aad buu ugu dhiirigeliyey in maaragtay ee baxdo, ay aado safarkeedii Maraykanka ee ka imaatay ee aniga ay aragtay keliya inuuna ku ekaanin, ilmaheedii siday ku heli lahaydna bal ay ku dadaasho oo nasiibka ay tijaabiso. Way ka ogolaatay, way isla qaateen, way ku faraxday. Talooyinkii fikirkii u keenay ayay qaadatay. Maalinta ku xigtaba waxay bilaabeen in tigidkay u raadiyaan, way heleen. Runtii 3 maalin kadib way soo baxday, waxay imaatay magaalada Muqdisho, reerkeedii ku degtay, arrinta ee u socoto ayay u sheegtay. Runtii 24-ka saac wuxuu ahaa qof waca, xaaladda iyo marxaladda uu weydiiyo. Ugu dambeyntii taladii uu shalay u keenay ayaa gabadhii u hirgashay oo ninkii reerkiisii ayaa lala fadhiistay. Runtii ninkii wuxuu yidhi, ilmahan waan siinayaa, laakiin aniga iyo gabadha aan isku noqonno. Waxay ku tiri, maya, aniga 9 sano ayaan kuu dulqaadanayay oo wax walba aan kugu sabray. Hadda waxaan nahay laba qofood oo Ilaahay ubadkan uu dhex dhigay, anigaana hooyadood ah, ilmo hooyadooda weligood haysan jiray, inaa ilmaha ay siiso oo dad walaalo aan noqonno, laakiin labadeena isma keeni karno. Dhibaatooyinka iyo rafaadka aa ii geysatay waad ogtahay. Runtii haddana ilmahayga aaboodata, laakiin waxaan kugu imid inaa ilmaha i siiso. Wuxuu yidhi, maya, ma suuroobayso inaan ilmaha siiyo. Hadday ilmaha rabto waa inay aniga i ogolaataa oo aniga ilmahayga en iskaga qaadataa, waayo ilmahayga uma rabo in aniga meel kale liiga geeyo. Arrintii waxay qaadatay 20 beri ayaa subax walba iyo habeen walba waxay socotay arrintii ahayd, war ilmahayga ha la isiiyo, hooyo dhehayso iyo ninkii oo dhahaya, haddii ilmaha aa rabtid in ma aragtay aa hesho, waa inaa aniga adi isku noqonnaa. Runtii gabadhan ninkaa inay ku noqoto marna ma ay rabin. Sababtu waxay tahay, waa nin ilmihii ka kaxaystay, waa nin madaxeedii inuu dhiibo diiday, waa nin runtii dhaawacyo badan ee jirkeeda u geystay ee rafaadiyey. Xilliga isqabeen labadooda oo isqabo ayuu maaragtay gabdho kale shukaasan jiray. Mar walba waxay ahayd qof maskaxdeeda aanan fiyoobeen, marna ay masiirto, mar ilmaheedii dhaawac loo geysto iyadii. Runtii marka waxay ku dhahday, walaal, 9 sano aniga adiga dhibaatii rafaad isla marnay, wixii hadda ka dambeeya waxaan diyaar u ahay sidaan shalay u kala tagnay in ilmahan aan wada korsanno, ilmaha ay siiso. Runtii arrintii wax la isjiijiido oo inta laisla mariyo, ugu dambeyntii ilmihii ayaa loogu soo qaaday gabadhii. Waa guushii labaad ee hesho, alxamdulilaah. Ugu dambeyn ilmaheedii ayaa la siiyey, magaalada Muqdisho ee ka dhooftay, si toos ah Kenya tagtay, Maraykanka. Waxaa u bilaabatay gabadhii nolol aad u farxad badan. Sababtu waxay tahay jacayl maanta way haysataa, ay ku qanacsan tahay, way shaqaysataa, ilmaheedii way heshay, madaxeedii shalay waa la siiyey, nolosheedii waxay noqotay mid runtii u dhammaystiran. Jacaylkoodii iyo farxaddoodii runtii anigu shakhsiyan aad baan ugu faraxsanaa, oo laba qof oo maarata dhibaatada isla soo maray maanta inay ilmaheedii haysato, laba qof oo isku faraxsan, isjecel yihiin, aad baan ugu faraxsanaa. Labadan qofna waa sidaa idinku sheegay, waa laba qof oo dhaawac bukaan ahaa isdaaweeyey. Inta badanne xanuun waxaa dareemi kara qofkii soo maray. Waxay go'aansadeen bisha 10aad inay isguursadaan, ay nolosha ku midoobaan. Runtii si wada jir ah ayaa anigu labadooda ii soo waceen. Waxay igu dhaheen, walaal Subar, waxaan rabnaa caawa arrin farxada inaan kuu sheegno. Isagaa wuxuu igu yidhi, walaal, runtii anigu in badan aa igu celcelisay gabadhii dhaawaca kuu geysatay, shalay ku rafaadisay, qalbigaaga jibisay, inaa heli karto gabar kale oo wanaagsan mustaqbalka iyo noloshaada dhisayso. Anigu shalay wax walba ay ii sheegto Runtii way igu adkeyd waayahay inaan ku dhaho. Ugu dambayntii markaan labadeena go'aankaaga qaadanay, kugu raacnay, labadeena aan iskee bartay, aniguna dadaal badan iyo juhdi isfahan aan suubinnay, runtii waxaan go'aansannay bisha 10aad in labadeena aan aqal galno. Buu ereygaa ay dhahay aad baan ugu farxay. Waxaan ku dhahay qof walba oo shaqo qabto in shaqadiisa ay guulaysato aad baa ugu farxaa. Runtii aad baa iga farxiseen, idinkuna Ilaaha idinka farxiyo. Waxaan rajaynayaa labadiina dhaawacyadii idin soo gaaray labadii qofood oo iska daaweyn lahaa inaad noqotaan. Aamiin. Meeshii ku kaftannay, alxamdulilah, iyagoo faraxsana iga tageen. Waxaan tirsanayay bisha 10aad in aroosada ugu farxadda badan ee aniga isoo maray noloshayda inuu noqon doono. Runtii aniga 30 qoys oo aan isbaray ayaa maanta aqal galay, alxamdulilah. Laakiin kan wuu iga sii duwanaan lahaa runtii, waxaan tiriyana wuu ahaa. Laakiin bil kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday arrin aan anigu xataa oo qisada tabinayo ee igu noqotay arrin murugo ah. Idinka daawanayo qisadan haddii aad maqashaanna, waxaan hubaa inaad la murgi doontaan arrintan, siday isku beddeshay farxaddii, noloshii, rajadii, hamigii, balamihii, siday isku beddeleen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay soo wacday gabadhii wiilkii. Waxay ku tiri, arrinaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin hadda shaqaan joogaa, markaan ka soo baxo ayaan kuu sheegayaa. Waayahay ayuu ku dhahay. Laakiin ugu dambeyn waqtiga shaqada ka soo baxaysay wuxuu ahaa waqti uu hurdo. Subaxii markuu soo kacay oo iyadana hurdi rabto ayay isla hadleen. Waxay sheekaystaanba sida caadada u ahayd. Ugu dambeyntii waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Waxaa soo wacay shalay anigoo shaqada joogo aabbo. Aabbo wuxuu igu dhahay, gabadhaydii, runtii waxaa tahay hooyo caruur haysato. Alxamdulilah, maanta ilmihii gacantaada ayay ku jiraan. Laakiin aabbo, maanta waxaan kuu soo wacay arrin, arrintaasna aa ku heli doonto duco ama habaar midkood. Maxay tahay ayay ku tiri aabbo. Aabbii wuxuu yidhi, gabadhayda, sidaa og tahay adii ninkii waa kala tagteen, ilmahaagii waxaa u doodaba ugu dambeyn waa heshay. Aabbo, aniga iyo wiilkii waan wada hadalnay. Aabe, waxaan rabaa ilmahaas aad haysato in aabbahooda iyo adiga dib aan iskii celiyo, si ilmihiina nolol fiican iyo mustaqbal aa ugu suubsataan. Maantay ilmahan inaa aabbo kale u keento waxaa ka qiimo badan aabbahoodii shalay inaa haysato. Xilligaa waxay wiilka ugu sheegtay ee ku tiri, aabbahay markuu i dhahay waxaan ku dhahay, aabe, waad og tahay dhibaatada iyo dhaawaca uu ii geystay, waad og tahay inuu ijir dilay, waad og tahay in ilmahaygii uu soo watay, waad og tahay madaxeyga dhibaatada iyo rafaadka aan u maray, ilmahaygiina xaaladda aan ku helay Ilaahay waa ogyahay. Aabba, adiga waad og tahay ninkii dhibaatadaasoo dhan ii geystay. Aabba, miyaa maanta i leedahay ninkii ku noqo? Aabba, aniga qalbi uma haayo. Markaan kala tagnay kadibna anigoo aabbe qof baa xiriir la suubiyey, qof aan ku faraxsanahay oon jeclahay oo farxad aan ku dareemayo ayaan aabba haystaa. Anigu ma rabo ninkaa, laakiin waa ilmahayga aabbahood waan qadarinayaa, laakiin inaan isku soo noqonno aabba suuragal ma aha. Haddana aniga qof kale ayaan la socdaa. Wuxuu aabbaheeda yidhi, gabadhaydii, anigu waxaan kuu wadaa duco, waxaan ahay aabbaha, waxaan kuu ballan qaadayaa hadduu qalad kala galo inaan aniga madaxaaga kaaga qaadayo, laakiin aabe, waxaan rabaa in markaan aad fursad kala siiso. Waxaa jira hadda ka hor mar uu soo u gacan qaaday, uu dilay, isbitaal la geeyey, in aabbaheedii markaa uu heshiisiiyey oo iyada ay diiday, uu dhahay markaan keliya ogolow. Waxay ku tiri, aabe, hadda ka hor waa taa ay tiri, dhibaatada ii geystana waa ogeed, aabbe iga daa. Ugu dambayntii waxay ku tiri, aabbahay wuxuu ii qabtay 2 maalin, labadaa maalin ayaa fursad haysataa. Haddii aad rabto ducadayda waa inaa ogolaataa inaad ninkan ku noqoto. Haddii aad ducadayda rabinne habaaraan kugu ogahay, hadalkaaga raac ayuu aabbahay i dhahay. 2 maalinne wuu ii qabtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi wiilka, waa yahay, adigu maxaa go'aan gaartay? Waxay tiri, anigu wax go'aana ma gaarin, waayo aabbahay wuxuu ila rabaa meelaan farxad ku dareemaynin. Hadda ka horne balan uu iga qaaday, haddana waa kana aabbahay sidaan uu leeyahay. Dhibaatada iyo rafaadka aan u maray in madaxayga aan helo, ilmahayga aan helo, Ilaahay wuu ogyahay, aabbahayna wuu ogaa. Laakiin aabbahay waxaasoo dhan uma jeedo. Wuxuu leeyahay haddii aad ducadayda rabtid waa inaa ninkan ku noqotaa. Aniga runtii farxad adigan kugu qabaa, adigan ku jeclahay, anigu ninkaa qalbi uma haayo, niyadna uma haayo, mana raba aniga wax go'aana hadda aan gaarana ma leh. Markaasuu wuxuu ku dhahay, aniga markaa adiga go'aan gaarto oo ay dhahdo go'aankani go'aankaanaan gaaray, waxaan ku qasbanahay go'aan walba aa gaarto inaan maaragtay kugu raaco. Laakiin hadda aniga go'aan kuma siin karo, waayo adiga lagaa rabaa inaad go'aan gaartid. Aniga go'aankaaga ayaa mar walba diyaar waxaan u ahay inaan kugu raaco. Waayahay igu dhahday, aniga go'aan gaarayo. Iska seexa ku dhahay. Habeenkii way seexatay. Subaxina sida caadada u ahayd shaqaday aaday, waan ismaqalnay, laakiin wax hadal iskuma soo qaadin. Waayo shaqada markay joogto dada la shaqeeyo caadi waa u sheekaysnaa, laakiin arrintaas kalema aanan hadlin. Shaqaday ka soo baxday habeenkii sidoo kale way seexatay. Subaxii markay soo kacday ayaa iyadoo ooynaysa isoo wacday. Waxay igu dhahday, runtii iga raali noqo, haddii qof la jeclaanayo oo jacayl loo qabo, aniga adigaan ku jeclahay, runtii farxadaan kugu dareemaa. Go'aanka aabbahay markaan fiiriyey, waxaan go'aan ku gaaray ducada aabbahayga inaan qaato oo ninka isaga uu rabo aniga aan ku noqdo. Runtii wuxuu dhahay wiilka markay ereyga ay tiri, aad baan ugu naxay, waan ilmeeyey, laakiin ma dareensiinin xanuunkii. Waxaan ku dhahay, dhib ma leh, mar walba anigu waxaa adigu jeceshahay ayaan jeclahay. Wuxuu dhahay, hadalkii ayaa igu dhegay. Waxaan ku yidhi, wax yar kadib waan kugu soo celinayaa. Maxaan suubiyaa? Inaan ooyo aanan ahayn, ilinta way iga qubanaysaa. Runtii waan ooyey, qof intuu ooyn karay ayaan ooyey. Kadib waan ku celiyey. Waxaan ku dhahay, runtii aniga shalay waxaan ahaa qof murugaysan, waxaan ahaa qof nolosha oo dhan kala jabeelay, laakiin markaan adiga ku bartay, adiguna qof dhaawac ah aad tahay, waxaan noqonnay laba qof oo rajo isgeliyey, waxaan noqonnay laba qof oo dadka isaga dhow. Waxaa xaqiiq ah inaan dareemi doono dhaawac weyn, laakiin xanuun walba aan dareemi doono, murugo walba aan dareemi doono, waxaa igala weyn adigu waxa aad jeceshahay iyo halka farxad aad ku dareemaysid. Runtii Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in sida aniga murugo u dareemay adigu aad u dareemin, sida aniga noloshayda mugdi u noqon doonto adiguna Ilaahay inuu farxad iyo iftiin u kaaga dhiga noloshaada. Runtii waa kuu duceynayaa, farxadna waa kugu duceynayaa in runtii ninka aad ku noqonaysid inuu kuu noqdo nin wanaagsan ku daryeela. Runtii waxaa dhibaato ii ah inaa adiga murug keliya ku noolaato. Waxaa Ilaahay kaaga baryayaa farxad, in ninkaasne runtii dabeecadihii shalay aa iga sheegtay in noloshii shalay uu kusoo marsiiyey in Ilaahay qalbigiisa uu soo gelinin, oo nin xaaskiisa iyo caruurtiisa ilaalsado inuu noqdo ayaa Ilaahay kaaga baryayaa. Aniga si walba ay ahaato, xanuun walba aan dareemo, waxaa ii muhiimsan adigu inaad farxad ku noolaanaysid. Waxay markaa ku tiri, runtii waa murugo, waa ciil, waxaan keliya kuu sheegayaa inaan si dhab ah kuu jeclaaday, adiga aan ku khiyaanin, maalinna aan ku fikiraynin in adiga maaragtay aan ku murjiyo. Laakiin runtii aabbahay si walba ayaan ula hadlay, wax walba ayaan u sheegay, laakiin aabbahay hadalkayga uu maqli waaye. Waxaan go'aansaday inta ma aragtay aabbahay uu iga xumaan lahaa in adiga aan xaqiiqda kuu sheego. Waxaa xaqiiq ah inaan si dhabaa kuu jeclahay. Waxaan ku noqon doonaa guri aanan farxad ku qabin, waxaana ka tagi doonaa qofkii aan farxadda ku qabay ee jacaylka in nolosha runtii dib ii dareensiiyey. Waxaa xaqiiq ah inaa intaan ku aqaanay farxad i siisay, intaan ku aqaanay inaa dhiirigeliyey ii noqotay, intaan ku aqaanay wax wanaagsan ma ahe wax xun inaana kaa arkin. Runtii waxaa tahay qof wanaagsan, iga raali noqo. Ma mudnayn inaan kaa tago, umana qalantid inaan ku dhaawaco, laakiin waan ka xumahay. Shalay waxaa ku fikirayay marba marka ka dambayso inaan farxad ku siiyo, ku daaweeyo, xanuunkii shalay aa martane aad dib ugu noqonin, laakiin habaarka waalidkayga waan qaadan waayey, iga raali noqo. Runtii waxaa meeshaas ka bilowday jacaylkii iyo farxaddii iyo rajadii aan dhammaanteena ku farxi lahayn, aan dhammaanteena ku haminaynay. Shakhsiyan aniga ay ii ahayd runtii wax aad u weyn. Waxaan sugayay guurkii 31aad oo anigu dad aan isbaray ah, laakiin midkii iga duwanaa, iga farxadda badnaa uu ahaan lahaa. Halkaa ayay lamaanihii isdaaweeyey, isdabiibay ee farxadda iyo nolosha waxyar ugu dhinneed ayaa halkaa ku kala tagay. Runtii wiilkii waxaa u bilaabatay murugo aad u weyn, waayo aad buu u jeclaaday gabadha. Runtii wuu ahaan waayey, wuxuu go'aansaday inuu xataa codkeeda maqlo, laakiin nasiib daro haddii qadkii uu ka waayey, fariintii uu diray maalmo ayay isaga jirtaa, cid dhegaysanaysa ma leh, gabadhii wax qada ayay soo gelaysa ma leh. Ugu dambeyn telefoonkeedii gacanta ayuu wacay.
Waa uu dansan yahay. Runtii arrintaas wuxuu ka qaaday murugo aada u weyn, waayo wuxuu dhahay: aniga runtii xaqiiq labadeena inaan isjeclaanay waan ku qancay, haddana hadalka aabbaheed inay yeeshay kama xumaanin, laakiin inaan xaaladeeda ogaado iyo meeshay wax u marayaan, waayo shalay dhibaato badan ayaa ninkaa ka sheeganaysay, laakiin maantay telefoonkii inay dansatay oo qadkii meel walba ay iska xirtay, runtii waxay igu noqotay arrin muruga ah. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, noloshii ayaa igu adkaatay. Mugdigii shalay aan dareemaye mid ka weyn ayaan dareemayaa, waayo maantay iidaana ogeyn xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaan isdhahaye hadday gurigeeda ku noqoto xataa waxaa noqonaysiin dad walaal ah, iska warqabo, mar walba xaaladeeda iyo xaaladaada ku weydiiso, intaa xataa walaaltinimada. Laakiin waxaan waayay meel aan kala xiriiro. Runtii xataa TikTokeeda inaan fariin ugu qoro kama soo jawaabayso, oo TikTokeedii xataa ma lahan, iska daa meel kale aan kala xiriiro. Runtii waxaan noqday qof iska murugaysan. Shalay qisadaydii xanuunka badnayd ayaa ma aragtay nila wadaagay, waad ii ducayseen, qalbigaygii mugdiga noqday runtii ugu dambeyn wuxuu noqday mid iftiimo, shumac u shidma. Gabadhii iidana murugadeedii qisadeedii aan daawannay, waxaan noqonay laba qof oo dhaawac walba iyo xanuun walba inay iska daaweeye go'aansaday. Aniga murugtii shalay markii qisada aan ila soo wadaagaya aan dareemayay mid ka daran ayaan maanta ku noolahay. Waxaan ahay qof si dhabaha qof u jeclaaday isagoo hore u dhaawacmay, qofkii maanta noloshiisii ka baxday, xataa maanta xaaladeeda caafimaad aanan ogeyn. Runtii way xanuun badan tahay. Waxaan qisadan nigula soo wadaagay laba mid. Midda koowaad, shalay idinkaa ii duceeyey. Shalay runtii qalbigayga oo murug xanuun dareemaayo idinkaa ii duceeyey. Waxaa idinka rabaa marka ugu horeyso inaa ii duceysaan. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, markii labaad dhaawac uuna filanaynin uu ku dhacay. Runtii xaaladda aan ku suganahay mid la qiyaasi kara maaha. Raashiinkii, hurdadii, noloshaydii dhan waxay noqotay mid iska jahwareersan. Xataa shaqadii aan qabanayay xaqiiq waxaa inaan qaban laahay maantay. Cid walba oo i taqaano waxay leedahay maxaa kugu dhacay. Waxaan ku noqday waddadii shalay iyo waddo ka adag ayaan maanta ku suganahay. Walaalahaygii, waxaan rabaa inaa ii ducaysaan in Ilaahay murugadan, xanuunkan Ilaahay iga saaro, qalbigayga Ilaahay nadiif iga dhigo. Walaalahayga, igu soo duceeya. Midda labaad, waxaa murugo weyn igu ah gabadhii maanta xaaladda ay ku sugan tahay aanan aqoon. Shalay ninka dilay ee heer ilaa isbitaal ee la gasho ee gaartay, haddana maantay inay ku noqotay xaaladeedii kama warqabo. Ma caafimaad qabtaa? Ma nooshahay? Wallaahi arrin igu taagan ayay noqotay. Waxaan ahay qof laba xanuun haayo, midda isaga qalbigiisa iyo midda gabadhii xaaladeeda iyo waxa ay ku sugan tahay aanan aqoonin. Wallaahi waxaa noloshaydii oo dhan waxay noqotay mid murugo ah. Maanta ka tegidda iga tagtay, wallaahi waxaa iga xanuun badan xaaladda ay ku sugan tahay inaanan ogeyn, xaaladeeda iyo warkeeda aanan haynin. Runtii way xanuun badan tahay qalbigaaga mar isagoo jabay, go'aan dumar ka gaaray, haddana markii qalbigaaga gabar kale ee gasho aad jeclaato oo runtii noloshaada dhammaystirkeeda aad sugaysid, ugu dambeyn gabadhii ku dhahdo aabbahay wuxuu igu dhahay ninkii shalay ayaa dib kugu celinayaa, aniguna go'aanka aabbahay ayaa qaatay. Runtii way xanuun badan tahay. Qofkii la dhahay ayaa dareemi karo, qofkii mar labaad qalbi jabe ayaa dareemi kara xanuunka maanta ani aad dareemaayo. Murug hadday jirto anigay korkayga saaran tahay. Runtii waa qiso anigay dhammaan team Hiigsi number one aad ay ugu danqanayaan. Weli idinka waxaa laga yaabaa labada qiso inaadan maaragtay kala fahmi karin. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waa qisooyinka aan tabinay kuwoodii ugu xanuunka badnaa. Waayo wiilkan iyo gabadhan maanta qisadooda aan tabinayo horaan u kala tabiyey labadooda qiso, xanuuno badanna soo maray, laakiin ugu dambeyn markaan isbaray noloshooda iyo jacaylkooda iyo farxaddooda siday ku socotay, wallaahi marna kuma aana fikirin labadaana ayaa kala fogaan doono, marna kuma aana fikirin. Markuu ii soo sheegay arrinta aad baan ugu murugooday, waan ka naxay. Aniga nila hadlayo waan la hadlay gabadha. Inta uu idiin sheegay ayay ii sheegtay, go'aankana way qaadatay. Runtii markaan arkay xaaladiisa uu ku jiro, mar labaad ayaan isku dayay inaan waco, laakiin nasiib daro WhatsAppka kuma jirin. Wallaahi hormuudkayga caadiga ayaan xataa lacag ku shubtay oo aan wacay.
Telefoonkii waa u dansan yahay. Runtii waa arrin muruga ah. Waan dareemi karaa walaalkay xaaladda uu ku sugan yahay maantay, waayo qof shalay dhaawacmay, shalay murugooday, qofkuu isdhahay dhakhtaradaadii nolosha waaye, een ugu dambeynna ay guur ku heshiiyeen bisha 10aad oo farxaddooda keliya u muuqatay, in 360 digrii hal mar jacaylkooda uu wareegto, farxaddoodii wareegato oo muruga isku beddesho. Runtii waa arrin qof walba oo qisadan la socday ayna farxad gelinaynin, iska badaa labada qof ee isjeclaa. Runtii horta marka ugu horeyso, walaalkay, qalbigaaga Allah qaboojiyo. Shalay culayska ah ka soo baxday anigu waan ogahay. Runtii dhibaatada iyo rafaadka ani aan kula maray waan ogahay inaan xiriir suubiso ee aan kugu dhiirigelinayay. Runtii waan jeclaa dhiirigelintii aan ku dhiirigeliyey in uu guulaysto, farxadda iyo jacaylkaani nolol aa u beddeshaan, laakiin wixii qoran anaga waxba kama bedeli karno. Wallahi waan kula murugooday, waan kula ooyey. Cid walba oo qisadan daawato wallaahi way ooynaysaa. Waay shalay inay kuu duceeyeen, haddana maanta murugadii aa ku jirto, wallaahi cid walba ayaa kula murugoonayso. Waan kula murugooday, waan kula qaybsaday walaalkay murugada. Waxaan dareemayaa murugo aad u weyn. Sida shalay markaan iskii baray aan farxad u dareemayay ayaa maanta markaa kala fogaateenne aan u dareemayaa murugo. Laakiin tani waa adduunyo, wax walba waa la arkaa. Runtii way leedahay murugo, way leedahay farxad, wax walbana waa la arkayaa. Waxay u baahan tahay sabar, waxay u baahan tahay iimaan. Waxaan rajaynayaa in farxaddaada dib aa u heli doonto. Gabadha runtii waxaan leeyahay, walaashay, xaqiiqda Ilaahayaa og. In ninkaagii adiga aa ku noqotay oo si gooni ah u heshiiseen aa ku noqotay, aniga ma ogin, Ilaah ayaa og. Inuu aabbahaa ku soo wacay oo intii aa u sheegtay ay xaqiiq yihiin, Ilaahay ayaa og. Laakiin runtii waxay ahayd in talada aniguna qayb aa iga geliso. Shalay waan lahaa labadiina. Runtii aniga waxaan isku dayi lahaa inaa aabbahaa la xiriiro, waayo marxaladda shalay aa ku sugnayd markaa qisada ila wadaagaysa runtii waan ogaa. Runtii aabbahaa inaan la hadlo ayaan isku dayi lahaa, waayo dhaawacyadii aan ogaayay cuslaa ninkii kuu geystay ee aanan naxaynin, ee runtii 2 maalin ku garaacayay, ku rafaadinayay, shalay ilmahaaga kaa qaatay, ee 9 bilood ilmahaaga haystay, adigoo 9 sano la noolaa. Runtii maantay ma u malaynayo inuu wanaag ku suubinayo, ma u malaynayo inuu jacayl ku siinayo. Anigu waxaan ka dhex arkay, waa haddii ay run tahay oo aabbaha dhankiisa uu soo maray, waxaan ka dhex arkay in markaad Soomaaliya tagtay noloshaada siday isku beddeshay uu arkay iyo sidaa isugu filan tahay, sidaad maaragtay isugu kalsoon tahay. Waayo ereyadii aad tiri waxaa ka mid ahaa, xataa ilmahayga inaa aniga korsadaan diyaar u ah, wax biil ha igu siin haddaad doonto, ilmahayga isii. Wuxuu arkay inaad tahay gabar adag, nolosheeda ku filan, ka maarantay. Ragga Soomaalida inta badan gabadha markay furaan ee arkaan gabadhiiyo nolosheedii isbeddeshay, waxay rabaan mar labaad inay ku noqdaan si ma aragtay ay noloshii shalay dib ugu celiyaan. Runtii way adag tahay in shalay ninku garaacay, 9 sano aa la nooleed kusoo rafaadiyey, in maantay uu farxad ku siinayo. Shalay da ahaan waa ka yareed, fursad ahaan ilmahaaga waa yaraayeen. Maantay ma u malaynayo runtii, laakiin xagga Ilaahay ma ogi. Laakiin markaan saadaaliyo uma malaynayo. Laakiin noloshan quruxda badan ee aad ku nooshahay, farxaddan aa haysatid, ayuu maaragtay aaminsanahay inuu caqabad ku yahay. Laakiin sidaa ay tahay, haddii aabbaha dartiisa aa ugu noqotay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in nin wanaagsan oo noloshiisa iyo gurigiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa xifdiya, ilaalsada, noloshooda iyo farxaddooda ka fikira inuu noqdo ayaa Ilaahay ka baryayaa. Garaaciddii shalay uu kuu geystay, rafaadkii, dhibaatooyinkii uu kula dhaqmay, in Ilaahay qalbigiisa uu ka saaro, nin wanaagsan oo noloshiisii wato, ilaalsada qoyskiisa inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Maantay wiil shalay murug haysay oo aa farxad adiga siisay ayaa adiga dartaada murug ugu jiro maantay. Adiguna Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in adiguna murug aadan galin ee farxad aa ku noolaato. Haddii laakiin waxaan oo dhan hadday bay yihiin oo adi iyo ninkiina isfahanteen, wiilkan farxadda iyo jacaylka aa siisay ee xataa anigu aan maqaati ka ahay, jacaylka adigu wiilka aa u qabtay, jacaylka aad u muujinaysay, sidaa ugu kalsooneed, runtii in maaragtay aa ka tagtay oo aa khiyaantay. Runtii haddaad khiyaantay meel wanaagsan ma mari doontid. Waa haddii aa khiyaantay.
Oo adiga madaxaaga ugu tagtay ee aa qalbi jibisay, walaa maanta xaaladda uu ku sugan yahay. Shalay qisadiisa hore xaaladda uu ku sugnaa waxaa ka xanuun badan xaaladda uu maanta ku sugan yahay. Waayo shalay wuxuu ahaa markii koowaad ee la dhaawacay, laakiin haddana markii labaad oo qofkii ku haminayay, rajada gelisay, farxadda gelisay, noloshiisii dib u soo xasuusisay, runtii dhaawaca uu maanta ku jiro runtii aad bay u xanuun badantay, aad bay u weyn tahay, tii shalayna way ka weyn tahay. Haddii adiga aa khiyaantay oo adiga si gooni ina ninkaaga isku fahanteen ee aa maaragtay luuqa ka baxday ee isaga aa khiyaantay, runtii farxad ma heli doontid, runtii farxad ma heli doontid. Waayo qofkii bini'aadan ah qofkii khiyaanaa, qofkii bini'aadan ah qofkii xumeeyaa, runtii nolol wanaagsan ma helaayo. Meeqa qisaan soo tabinay oo qof inuu qof khiyaanay, isagana ugu dambeyn la khiyaanay. Qofkani waa qofkii farxadda ku siiyey, waa qofkii fikir walba iyo talo walba oo ilmahaagii aa ku heshay, noloshaada isku beddeshay, garabka kugu siiyey, garabka kuu ahaa, adiguna farxadda aa siisay. Haddii aa khiyaantay ee aad aaday ee aad ka dooratay midkii shalay ku dilaayay, ku rafaadiyey, 9 bilood ilmahaaga kaa haystay, adigoo 9 sano la noolaa oo ilmihii kaa kaxeeyey, runtii haddaad ka dooratay, runtii kaas ayaa ku iqaabi doono, kaas ayaa ku rafaadin doono. Laakiin haddii aabba ducadiisa dartiisa aa wiilkaan ugu tagtay, dhammaanteena Ilaahay waxaan kaaga baryeynaa nolol qurux, farxad, jacayl ah, ninka nin ugu wanaagsan ee xaaskiisa iyo carruurtiisa ilaalsado inuu Ilaahay kaaga dhigo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Qoyskaagana mid wanaagsan oo farxada, owlaadaadana kuwa baari u ah, diintooda iyo waalidkooda ilaaliyo inuu Ilaahay kaaga dhigo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Adiguna maalin aad murugoonin, maalin aadan oynin ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Isagana nin wanaagsan, waxyaabihii shalay uu kuu geystay wanaag kugu bedela ayaa Ilaahay kaaga baryayaa. Laakiin haddaad khiyaantay oo aad dibintaan u dhigtay ee aad xagga ka aaday, adiga iyo Ilaahaygaaga, waayo xaaladda uu ku sugan yahay ayaan arkaa. Dhammaan asxaabteyda quruxda badan, qisadaani waa qiso aniga xataa saameyn igu leh. Waa qiso aan farxaddeeda sugaayay ee hore aan murugteeda u baabi'iyey, laakiin dib u soo noqotay murugtii. Waxyaabaha isweydiiyey waxaa ka mid ah marka, waayo hadday gurigeeda hore ku noqonayso, ducada aabbaheeda qaadatay, wiilkan xiriirkii jacayl dhahay farxaddaada wax walba igala weyn, waayo si walaaltinimo xataa walaal see tahay ay u soo dhihi weysay, meel walba ka mid ah ee iskala xiriiri jireenna ay maaragta ugu maqan tahay. Xataa anigii oo qofkii qisadeeda tabiyey farxadda inay hesho aniga qayb ka ahaa, xataa anigii ee ila soo wadaagi weysay xaaladda ay ku sugan tahay maanta, farxad may ku nooshahay, murug may ku nooshahay, xataa ila soo wadaagi weysay. Si walaalahan quruxda badan shalay ugu duceeyey maanta ay ugu duceeyeen. Runtii wixii jira Ilaah ayaa og, wixii jiro Allah ayaa og, laakiin muhiimaddu waxay tahay, Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, wixii wanaagsan oo khayrana waafaji. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, wixii jira adigaa oge. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, haddii maaragta weli ayna isku noqonin, Ilaahow labadan calaf ay isku leeyihiin, Ilaahow labadaba waa laba dhaawacane, Ilaahow noloshooda miday. Haddii gabadha ay u qoran tahay in gurigeedii si farxada ay kula noolaatane, Ilaahow Rabbi Raxmaan gurigeeda farxad ay ku noolaataa. Ilaahow wiilkan qalbigiisana farxad soo geli, Ilaahow murugada ka qaad. Dhammaan walaalahayga qiimaha badan aa u ducayno. Waa qiso runtii saameyn leh, waa qiso aad noo xanuujinayso, waa qiso runtii farxaddeeda aan ka talinayna laakiin murug nagu noqotay. Wiilka walaalkeena haanu ducayno. Gabadha walaasheen ah haddii arrintan aabbaheeda ku qasbay oo gurigeeda ay gashay, aanu ducayno in qoyskeedii farxad iyo ninkeedii nin wanaagsan u noqdo. Hadday wiilkan khiyaantane, Ilaah ayaa ka jizaynayo. Haddii ay weli arrintoodii ay taagan tahay oo weli isku noqonin, labadan qofood calaf ay isku leeyihiin, Ilaahayow isku sahal, Ilaahow isku sahal. Idinkana u duceeya. Shalay sidaa u ducayseen, maantana u duceeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa lamaana walba murugaysan murugta inuu ka dulqaado, qof walba oo murugaysan murugta Ilahay ka dulqaado. Runtii aad bay wax xanuun badantay markaa qofaa jeceshahay aa weyso, runtii way xanuun badan tahay idinkoon isdagaalin oo wax colaadaha ayna nii oolin in maaragtay hal mar aa weyso, way xanuun badantay. Waxaa dareemi karo qof jacayl wax ka yaqaano, qof waxaa dareemi kara hore usoo dhaawacmay ayaa dareemi kara wiilkan walaalkeena ah xaaladda uu maanta ku sugan yahay oo shaqaysan la, noloshiisoo dhan baaba'day, qof iska murugaysan ah. Inta badan anigaa la murugoodo. Idinkood waxaan rajaynayaa inaa u ducaysaan. Ilaahow ducadeena aqbal. Ilaahow Rabbiyow adaa wax walba oge.
Ilaahayow meesha wanaaga iyo khayrka ku jiro Ilaahow la kulansii. Ilaahow murugada ka dulqaad. Ilaahow meesha khayr ku jiro, Ilaahow Rabbi Raxmaanow adigaa oge. Ilaahow Rabbi Raxmaanow ummaddan isku dhibaataysan Ilaahow dhibkooda dhaam, Ilaahow dhibkooda dhaam. Runtii inta badan waxaan qisooyinka usoo tabiyaa inaan kuwaana qaadanno, laakiin anaga nafteena waxayna sii baraysaa cashir. Waa inaan qiso walba cashir ka barannaa. Inta badan waxaan usoo gudbiyo in dadku farxad dareemaan, in dadka culayska uu ka dego, in maa dadka qalbi jabay nolol iyo farxad ay helaan. Waa rajeynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim qoyskii 31aad ee maaragtay farxaddooda aan ka talin lahayn ayaa runtii maantay murug ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu farxadda noo ziyaadiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa inta murugtaysa in murugta ka dulqaado. 30ka qoys ee anagaan u ducaynay, qisooyinkoodii inaan tabinay, aan isbarnay, Ilaahow waxaan ka baryayaa 30kaas qoys, Ilaahow arsaaqad, caafimaad iyo farxad iyo wadajir iyo owlaad Ilaahayow sii. Sideedda ka mid ah ee maanta ay owlaad haysatane, Ilaahayow Rabbi Raxmaan oo owlaadooda baari ugu dhig. Inta aan haysaninne, Ilaahow Rabbi Raxmaan oo owlaad sii. Idinkana u duceeya. Inta hadda kadib isbari doonaan, Ilaahayow wanaag iyo khayr iyo farxad iyo jacayl Ilaahow ugu dhammeey, Ilaahow ugu dhammeey. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.